Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray oo cusub oo hadeer ummaddu ka wada hadlayso. Waa madaxweynaha DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, magacaa doonta ugu yeer, intaba waa la yidhaahdaa, Madaxweyne Cagjar oo isaguna ku hadlay afkii wuxuu ku hadlay Oromka. Abiy Axmed afkiisii ayuu ku hadlayay. Waxa uu yidhi badda uu Muusena siiyey dan baa noogu jirta. Dabcan dan baa noogu jirta hadduu yidhi, u malayn maayo inay dani ugu jirto, waayo shaqaalaha laga dhigi maayo isaga. Waxaan ognahay in uu Cabdi Cumar uu sheegan jiray inuu Etoobiyaan yahay, balse yaa kuu ogweeyey inaad Etoobiyaan tahay? Yaa kuu aqoonsan haddaad Soomaali tahay inaad Etoobiyaan tahay? Yaa kuu aqoonsan weeye? Taasaa horta isweydiin leh. Weligiinba isku dhadhajiya madaxda DDSA, ama Cagjar ha ahaado ama kii ka horreeya ha ahaadee. Si kasta haddaad isku dhadhajisaan oo koola daandays iskaga dhigtaan ood Etoobiyaan sheegataan, marnaba Etoobiyaannimo idiinma ogola. Way idinku awrkacsanayaan markay rabaan yaa in ay Soomaali kale idinku garaacaan ayaad Etoobiyaan noqotaan. Marka kalena Etoobiyanimada idiinma ogola Etoobiya. Waa og tihiin, waad la socotaan. Waxaan arkay dad dhahaya Etoobiyanimada waa inaan accept garayno, waayo dhulka kama guurayno, dhulku Etoobiya ma aha, idinkuna Etoobiyaan ma tihiin. Marka labadaas ayaa isqabanayn, labadaas ayaan idiin ogolaanayn inaad Etoobiyaan noqotaan, waayo Etoobiyaannimo idinma ogolo Itoobiyaanku, idinmana aqoonsana. Waanad og tihiin. Dadka reer Soomaali Galbeed ha seexinina, been ha u sheegina. Way la socdaan, wayna ogyihiin inta cuquusha u saaxiibka ah, inta walamaysatada ah uu kow ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, dhakadiirkan la yidhaahdo ina Cagjar iyo inta la qowlaysatada kale ee walamaysatada ah, yaa kuwaas ee leefleefka ka hela Etoobiya ayaa Etoobiyanimada sheegta. Ma ahane ummadda Soomaaliyeed Etoobiyanimo looma ogolaba, loomaba ogola. Dhulka waxaa la sheegaa in ay dadka kan ay leeyihiin annagaa leh. War waan idiin sheegay, wallaahi alcadiim waa idiin sheegay, waan idinku dhaartay. Waxay ku leeyihiin Oramadu dhulka annagaa leh. Soomaalidu waa reer guuraa, afkii Xabashida ayay ku hadlaan Oramadu, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado. Kuwaas nala hadlaayo muslimiin bay ahaayeen, labada qowlalana way ka xumbaynayeen sidii awr qooqan. Xanaaqa iyo qaylada iyo caadifadda ku jirta, wallaahi waad yaabaysaan. Annagaa lehay ku leeyihiin, dhulkii xorta ahaa bay sheeganayeen, iska daa kii gudaha. Waad og tihiin dhul badan oo Dirir Dhaba kow ka tahay inay qaateen Oromadii oy degeen oo maanta ay ka soo baxaan shakhsiyaad Oromo ah. Waad og tihiin, waad og tihiin in lagu daray dhulkii Canfarta dhul badan oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waad og tihiin oo ay ka mid tahay Dirir Dhabe, ay ka mid tahay Baabili oo Karinlaha iyo dhulkay degaan oo dhan iyo Baadicaddaha kulli waxaa lagu daray dhulkan, waxaa lagu daray iisheeg Canfarta. Waad la socotaan, weligoodna kuma jirin, kamana qayb ahayn. Marka waa xilligii waxaa lagu daray Milis, qaybiyo xukun ayaa socota. Dhulka Soomaaliyeed waxaa la rabaa maalinba sidii mid meel loogu daraayo in eber lasoo taago eber. Waad ogtihiin Oromo waxay dul taagan tahay Jigjiga. Waad ogtihiin say isugu soo gureen Itoobiyaankii oo dhan Jigjiga. Waad ogtihiin Amxaaradu, waad ogtihiin dhulkooda lama tegi karo, lamana degi karo.
Kuuma ogola. Xin iyo xaasid iyo qunjuraaf ayayba kugu eryayaanba. Adigoo waxa kale aanay kuu dhiminba, ku dilinba, xin iyo xaasidnimo iyo qunjuraaf ayay kugu eryayaan. Nin iyo nin weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxaad ku soo cararto ayay ku tusayaan oo si xun ay kuula dhaqmaayaan. Marka dhulkooda laguma noolaan karo. Dhulkaagina waa lasoo degay oo lasoo wada degay oo lasoo wada degay oo lasoo wada degay oo laysku soo guray oo laysku soo guray, heer la gaaray Jigjiga, caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, in taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ah nin ka soo jeeda deegaankaas oo dhulkaas dadka ugu tunka weyn ka dhashay, in la jajabiyo oo Amxaaro jajabiso adinkoo soo taagtaagan. Marka ninkan dhakada diiran ee la yidhaahdo Cagjar, runtii hadalku ku hadlay waa hadal aada iyo aad raqiis u ah oon waxba ahayn. Waa hadal cabsi ku jirto. Waxaa weeye nin baqaayana, nin raga oo lamida ka baqaayana dhibteeday leedahay. Axsan waxaa u ahayd inuu iska aamuso, uusan ka hadlin, waayo waxaa lasoo wadaa waxaa weye lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa. Waxa lasoo wada ogaada, waxaa la isku diri doonaa dadka Soomaaliyeed ee Amxaaradu xoogga ku haysato dhulkooda iyo iyagaba, iyo waxaa la isku diri doonaa Soomaalidan kale ee laleeyahay waa xor oo aanba xorta ahayn. War xornimaan sheeganayna, xor maba nihinba, xor ma nihin. Waxaa noogu wacana waa dadkana xukumo on horboodaya ayaa dad jiro ahayn, ayaa ah dad jilicsan, ayaa ah aan dad aan hadli karin. War haddii la dhimanayo, Soomaalidu waxay ku mahmahaan, haddii la dhimanayo dhareerka waa layska duwaa. War Soomaaliyey, aawo mahmaahaheeni? Xitaa haddaan ku dhaqmi lahayn mahmaahaheena, maanta heer baan gaari lahayn, heer baan gaari lahayn. Kuma dhaqanno, waan ilownay waxaan lahayn oo dhan. Waxa weeye adigoo tabar yar ayaa haddana cadkaaga la dhacsadaa, ayaa la hadlaa. You have to talk. Ma hadlaayaan. Xasan waa kan, car car car, waa kaasi. Car runtaa u sheega Etoobiya, car safiirkooda ha eriyo, car siday ula dhigeen ha ula dhigo. Car ma samayn karo, ma samayn karo. Waxaa diiday wadne, wadnaa diiday, wadne raganimadaa, maxaan ku idhahdaa, diiday. Laakiin Abaay waa nin cadcad, dalkiisu wuu burbursan yahay maanta. Dalka Etoobiya dalka yaga Soomaaliya ayaa ka amni fiican. Dalka yaga Soomaaliya ayaan dagaalo ka jirin maanta iyo dalkooda. Dalkooda waa eber, wuu qiiqaya gaajada, rafaadka. War daawada adduunka, waxyaabaha tiifiyada adduunka daawada, tiifiyada adduunka daawada, waxa laga qoray daawada, waxa ka dhex jira ninka idiin dhaaranaya, baddeenna usoo dhaaranaya. Yaa daawada waxa ka dhex jira waddankiisa daawada. Nabad annagaa haysanaa idin dhaha, annagaa nabad haysana. Soomaali baa nabad haysata maanta. Gobolkeenna ka seefsan oo ka fiican oo ka nabad badan maanta Etoobiya. Markaasaa nin xun oo waxba aan isla hayn oo dalkiisa qiiqaya oo meel walba dagaal ka socdo uu maanta adinka idin amraya. Yaa marka ninkan inuu iska aamuso ayaa loo qaatay. Ninkan dhakada diiran ee ina Cagjar inuu iska aamusaa loo qaatay. Axsan mina inuu iska aamuso, inuusan ka hadlin qadiyadan. Waxaa la rabaa in la isku dilo ummadda Soomaaliyeed, la isku baabi'iyo. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaaye, la isku jabsho iyaga. Cid kale nooma soo diraayo Abaay. Abaay shaydaan cid kale nooma soo diraayo. Waxaan oo dhanna waa idiin sheegay, Imaaraadka ka dambeeya, dowladahan isqarinaya ee noo carablaalaadinaya ee two faceka leh ayaa ka dambeeya. Dowladahan reer galbeedka aad sheegaysaan, UN kan iyo may arrinta Falastiin wax ka sameeyaan? Maya, ma ka sameynayaan arrinta Falastiin.
Dadka Falastiin in la laayo, la barakiciyo, dhulka laga qaado, laga eriyo, laga raro, raalli iyo nus bay ka yihiin. Dhiigga daadanayo, child lama dilay kuleeyihiin. Child haddaa disho dembi weeye kuleeyihiin. Maalin walba child baa la dilaya, children yar yaraa la dilaya. Waad aragta, cid ka hadlaysa ma leh, cid joojiya dagaal ka dhahaysa ma leh. Marka maxaa ka sugaysaa marka annagoo madow oo Afrikaan ah oo Soomaali ah oo Muslim ah? Yaa maxaa ka sugaysaa? Yuhuudda Africa waa Itoobiya, Yuhuudda Africa u hiilinaya. Dabcan ninkii noo hoosaasin jiro, dadka Muslimka u hoosaasin jira, Imaaraadkana waa joogaa. Waxaase iigu daran Muuse Biixi yaa wuxuu ka dhigayaa gobolkaas Awdal, wuxuu ka dhigayaa sida Maraykan dhulka maaragtay Ruushka laga gatay, oo Ruushka ilaa iyo haddeer uu ka shallaayo, ilaa iyo haddeer uu ka shallaaya. Shidaal ayaa laga helay dhulkaas Ruushka laga gatay, dhulka qabow ee freezerka ah, baddaas iyo dhulkaas laga gatay. Yaa shidaal ayaa laga helay, shidaalka ceegaaga. Marka baddan wax ku jira lama yaqaano. Dabcan khayraad badan ayaa ku jira. Marka Muuse waa asaga badda siiyaye, muxuu ku beddeshay wey? Muxuu soo saaraa? Muxuu dhoofiyaa? Muxuu Itoobiya u diri karaa? Muxuu ka gadi karaa? Dekadii uu ka kirayn lahaa, ganacsiga u noqon lahayd, isagaa albaabada isugu laabay Muuse. Isagaaba dekad siiyey iyo bad. Marka dekad baa laga ag furayaa Berbera, dekad baa laga ag furayaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Jabuuti. Marka dekadaha ayaa lagu jabinayaa Soomaalida, dekadahooda ayaa lagu jabinayaa. Dekedan ciidanka base militariga ay samaysanaysana waxay rabtaa in ay halkaas badda ay ka atooreyso, Badda Cas inay fadhiisato ka atooreysay rabtaa Itoobiya, iyadoo burburtay oo dhimatay oo wax maanta ishaysta jirin ayay awooddaas. Waa raganimo, waa raganimo. Xasan Sheekhna waa kaas. Aaway Itoobiya? Hal hal haysta ma laha. Kulli waa cadow iska soo wada horjeeda oo isnacab oo islaynaya. Dhiiggu saas u qulqulaya, gaajada waa loo wada bakbaktiyaya. 1500 oo qofaa dhimataa lagu leeyahay. Marka saasoy tahay, haddana wuxuu la dhiil garaynayaa Abiy Axmed isagoo burbursan dowlado shisheeyo. Wuxuu la tartamayaa dowlado dhisan oo sarsare ayuu la tartamayaa, dowladaha horu maray ayuuba la tartamaya. Military base ayuuba raad uu rabaa inuu samaysto, uu dego. Deked hadduu yeesho Muusow, adiga maxaa kuu faa'iide ah? Muxuu kaa gadanayaa? Muxuu kaala soo degaa? Waa nothing. 30 sanona waxaad siisay Imaaraadka dekadaadii. Itoobiyana intay dhaqaalihii bixin weyday ayay deked free ah kaa heshay. Marka waxba kaalama soo degi doonto, dekedeeda kala soo degi doontaa. Wax maxay kaaga baahan tahay? Kalluunka haddaad gadi lahayd, Muuse Biixiyo, ood u dhoofin lahayd Itoobiya oo 130-kaas milyan aad ka faa'iidaysan lahayd, kalluunkiina dee bad baa siisoo kalluunkii halkaasuu uga soo baxaya. Macdan iyo shidaal iyo gaasna waa uga buuxaa baddi, iyo luul iyo dheeman iyo dahab. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay wey? Nothing. Muuse Biixi, ma aad fekerin markaad dekadaas baddaas aad siinaysay Itoobiya. Saas ayaan ku dhihi karaa aniga, waa caqligayga gaaban, waa fekerkayga, saas ayaan ku dhihi karaa. Waxa aad ka faa'iidaysid ma jirto, iyagaa faa'iido qaba kor iyo hoos. Tan kale, xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida ay Berbere ka dhoofsan jireen, xoolihii dekedan Itoobiya ka dhoofi doonaan. Waxay dhihi doonaan: "Annagaaba Etoobiyaan ah, adinkuna Etoobiyaan baa tihiin." Ilaa waa dadka xoogga lagu haysta ah oo Soomaaliyeeda. Dekedeennay ka dhoofayaan bay leeyihiin, xoolihii halkaasay ka dhoofi doonaan. Ogaada, wax Soomaali soo galaya maanta oo dekadaas iyo baddaas uu maanta baxshay Muuse Biixi, wax soo galaya oy ka faa'iidayaan reer Somaliland wallaahi inay jirin. Kalluunkii baddu ka helaya, baddii baa la siiyey.
Dekadii wuu dhisanaya, dekadii wax ay uga soo degi jireen ugama soo degayaana, tiisuu kasoo degsanaya, wuu ka dhoofsanaya, wuu kasoo dejisanaya. Okay, xoolihii tiisaa laga dhoofin doonaa. Tan la siiyey, Ilaahay kama dhiga, tiisiiye buu ka dhoofsan doonaa. Oil iyo macdan iyo gaas iyo wuxuu ka helaba isaga iska leh, ilaa waa la siiyey, Ilaahay kama dhige. Okay, maxaa ugu jira marka reer Somaliland? Nothing. Diyaarad baa, maxaan ku raha, saami nalaga siiyey. Saami diyaaradeed muxuu yahay? Waa nothing. Saami diyaaradeed wuxuu yahay ma jirto. Marka sida Alaska oo kale ayaa maybe ay oil uu ku jiraa dekeda Saylac iyo Lughaya iyo dhulkaasoo la siiyey. Ya sida Alaska Ruushka markuu gatay uu hadda ka shallaayo. War qoraalada aqriya, Ruushka waxay kasoo saaraan arka. Dad Ruush ah weeye dadka, isumaba ekaba ayagii Kanadiyeeska qaarkood isuma eka, ilaa Kanadiyeeska waa dad isku jira waayo. Marka dad meesha Alaska shidaalay ka heleen, kalluunka ugu badanaa laga helaa. Fiiri, way ku khasaareen, ilaa ay hadda way ka shallaayaan. Ruushka way ka shallaayaan inay iibshaan waagaas Alaska. Marka Alaskoo kale ay noqonaysaa meeshaan, Alaskoo kale ayay noqonaysaa. Oil, gas, nimcoo dhan, dahab, dheeman ayaa laga helayaa baddaas, kalluun nooc kasta. Itoobiya uma baahna marka, Soomaali uma baahna, cid ay u baahan yihiin ma jirto. Adigana maxaa lagu keenaa? Draagadii greenka ahayd ee nimankii reer Somaliland iyo nimanka Soomaaliyeedba ilkaha ka tirtay oo aanu hal ilig ku oolayn, ciridooda lohloha iyo sidii babyga hal ilig inuu usoo baxay umalaynayso. Markuu babyga halka ilig usoo baxayo kale hal ilig ka taagan yahay. Markaasay kulligood wada odayaal u ekaadeen, wiilashii wada dhalinyaro aad u jeedid waayeel ay u ekaadeen, da-doodana iyo ayagana aan islahayn. Markaasay ku waasheen oo crazy ay yihiin. Markaasuu dhaqaalihii ka burburiyey, foolxuma usoo jiiday iyo ilkala-aan iyo saamaleyl iyo indho cascas iyo waali. Waa kuwaas. Marka maxaa ka dheefaysaa? Sun unbay kuu keenayaani, sun unbay kuu keenayan. Maxaad ka dheefay? Qudaar xataa ma beeriti, qudaartii ayagaad kasoo gadanaysaa. Maalin walbaa qudaar la keenaa magaalada Hargeysa. Baradha ha dhihin, wax kasta ha dhihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa fariisiyey oo curyaamiye intooda badan waa qaadka, daroogadan sunta ah Kenya iyo Etoobiya ay kusoo gurayaan wey. Marka waxaa weeye, runtii aad baa uga xumahay iyo aad in Mustafa Cagjarna halkaas lagu soo dhex tuuray. War Mustafow, cid kuu taqaana ma jirto inaad Etoobiyaan tahay. Maanta haddaad qowmiyadda Oromo isdagaashaan, all ciidanka Etoobiya o dhanaa ku dilaaya. Waad og tahay, waad og tihiin dadkii Ciise markii la laynayey, waxaa laynaya Etoobiya oo dhan, ciidankeedaa laynaya oo xasuuqay oo soo barakiciyey. Ciidankeeda oo wada jira oo wada dhan ayaa soo laayay. Waad og tihiin. Maxaa loo laynayaa? Waxaa loo laynayaa Etoobiyanimadooda looma ogola, dhulkan inay leeyihiin looma ogola. Marka labada Soomaaliya, labada gees ayaa la isku dilayaa. La rabaa in la isku dilo. Abay shaydaan cirfiid saasuu rabaa. Ninkan ina Cagjar markuu imaanaya Dhakadiirna waa markii la baabi'iyey jamhaddii ONLF. Waa la baaba'shay, meesha waa laga saaray. Magac ahaan ayay u jirtaa, ma jirto ONLF hadda maanta, ma jirto, ma jirto. Waxay qabato ma laha, ma dagaalanto, wax ay qabato ma laha, xoog kuma laha dowlad deegaankii, wax ay ka tahay ma laha. Waad ogtihiin, waa la tirtiray, waa la baabi'iyey. Kii ka horreeyana wuuba layn jirayba, ubo balaayo 100 magac u baxshay. Marka dad ba-ow yaa idin leh weyd iyo dal ba-ow yaa idin leh. Dad hoogay oo ba'ay ayaa tihiin Soomaali haddaad tihiin. Adinkaa la isukiin adeegsada, adinkaa isdilaaya, adinkaa isruufyaamaya, adinkaa badihiini gadaaya, adinkaa cadow isu loogaya. Hadda Muuse Biixi, bal Ilaahay idinku dhaarshay, qof bini aadan ah oo dhul iyo bad free ku baxsha halkee lagu arka?
Adduunka ma jiro. Bal halkee lagu arkay qof, maxaan ku iraahdaa, bini aadan ah oo dalkiisi iyo dadkiisi buuq iyo qalalaase iyo dhibaato usoo jiidaya, iyo in lagu doodo iyo in lagu murmo, dalkiisii iyo dhulkiisii iyo baddiisii gelinaya muran? Halkee lagu arkay? Ilaah baa idinku dhaarshay, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkoo lagu maqlay? Marka aniga waxaan isleeyahay madaxdan oo dhan blackmailina lagu sameeyaa, siraa laga hayaa waaweyn oo afku biyo uga buuxo, aanay ka hadli karin waxa ay rabaan. Mise wadnaa diiday? I don't know. Mise dadnimo xumaa baday halkaa dhigtay? I don't know. Raganimadooda ayaa naaqus ah. Raganimadu ma aha inaad laba qooro leedahay. Raganimadu ma aha taas. Raganimadu way ka weyn tahay middaas, way ka weyn tahay. Waa in ninka ragga ah uu yaqaano meesha uu degayo, meesha uu ka guurayo iyo dadkiisa meeshuu geynayo. Waa inuu yaqaano, waa inuu yaqaano dhibaatada uga iman karta waxa uu samaynayo. Waa inuu yaqaano, maxaan ku irahdaa, sharaf darro inay ku noqon karto, inuu xishoodo, inuu ka sariigto, inuu diido, uu jir diido, in uusan maankiisu qaadanin waxyaabaha qaar. Raganimadu ma aha laba qooro keliyaa leedahay, ma aha, ma aha, way ka weyn tahay. Marka aad baa uga xumahay runtii. Mustafa Cagjarna inuu iskaga aamusaa la qaati, ilaa cid Etoobiya u taqaana ma lehe. Meeshuu iska xoogaaga ka helo oo ka malaweysta ma ahane. Yaa horaa in salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay khayr ha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ayagaa walaalo ah, ayagaa isku dan ah. Mustafe reer Soomaali Galbeed waxba kamay waayin. Soomaaliya weligood intaasay noolaayeen, Soomaaliya wax ka gadanayeen, Soomaaliya wax ka dhoofsanayeen, Soomaaliya, maxaan ku irahdaa, wax kala soo degaayeen. Wax dhiboo hayay ma jirto. Maanta marka in la isku diro yaa oo Mustafa halkaas soo fadhiisto, war hadal la dhaho, yaa laba maroodi aan isku kin garaacne, hadal uu hadlo isagoo Oromo ee u fadhido, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Jigjiga dusheeda uu iska celcelin la'yahay, celcelis ku hayo. War muslinkeeda iyo gaaladeedaba faa'iido ma laha Oromo. Aniga waa arkay wixii dhulkayga sheeganaya, ayagoo muslinay ahaayeen aan la doodaynay. Taas ogaada. Aan islaamayaa, intaasan ka hadlaayay. Kheer Allaha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka qabto sharta kusoo wajahan Etoobiya, sharteeda Allah naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed beerkooda burcad Allah isu mariyo, dantooda kuwa garta Allah ka dhigo. Ragga Soomaaliyeed doqonnimada ha iska daayaan. Sidaan doqonnimo weeye, wallaahi alcadiim, sidaan waa doqonnimo. Asalaamu calaykum.